I want to tell the audience I'm from Somaliland.
Shir aada u sarreeya, heerkiisu uu sarreeyo, ayay Somaliland dowladda federaalka ah kala wareegtay. Waa laga faramaroojiyey dowladda federaalka ah shirarkii caalamiga ahaa, shirarkii sarsareeye ee waaweynaa waa lala kala wareegay. Caadi baa la isugu caddaystay. Hal mar ayaa waxaa la arkay isaga oo la wareegay maanta shir caalamiya oo dowladaha adduunku ay ku yeelanayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkani waa shir noqonaya fursaddii ugu weynayd ee ay Somaliland hesho intii ay jirtay ilaa iyo 30 sano, intii ay gooni u taagnayd oo ay gaarka isu maamulasay. Fursaddii ugu weynayd oo Somaliland ay helayso weeyaan shirkan maanta ka dhacaya Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro mawduuciisana wuu ka hadlay, waraysi gaarana waa lala yeeshay oo shirka hortiisa ayaa lagu waraystay. Arrinta Somaliland ayaa guud ahaan shirkaasi la wareegtay. Waxaa la yaab leh oo aada u la yaab lahaa ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad shirka casuumadaha markii la fidinayey, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa waxaa lagu soo casuumay magaca Somaliland. Wax Soomaali ah oo shirkaa ka qayb gelayay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu sarreeya. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayeen dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu codsaday shirkaas, balse Imaaraadka Carabtu ay ka cagajiideen in ay isaga toos ugu casuumaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegtay shir caalami ah oo maanta dhacaya, qarax ka dhacay magaalada Laascaanood oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay, iyo sidoo kale ciidanka cirka ee Soomaaliya oo dib u soo noolaaday. Dhoolatus heerkiisu sarreeyo ayaa magaalada Muqdisho iyo hawada sare ee dalka ay ku sameeyeen iyaga oo calanka dalka laalaadinaya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta haynaga ilaawi. Kii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxa uu fadhiyaa booskii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, booskii uu fadhiyi jiray ayuu maanta fadhiyaa. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu marti gelinayay shirka dowladaha caalamka iyo maalgashiyada. Shir aada u sarreeya, heerkiisu uu sarreeyo, ayay Somaliland dowladda federaalka ah kala wareegtay. Waa laga faramaroojiyey dowladda federaalka ah shirarkii caalamiga ahaa, shirarkii sarsareeye ee waaweynaa waa lala kala wareegay. Caadi baa la isugu caddaystay. Hadda ninkani waa diblomaasi moogta. Cabdiraxmaan Ciro caadi ma ah. Hadal badan 10 jeer lamuu soo hadlin Xasan Sheekh, umuu soo hanjabin, meel hebnaha lalaga soo weeraraa muu odhan, waxba muu odhan. Hal mar ayaa waxaa la arkay isaga oo la wareegay maanta shir caalamiya oo dowladaha adduunku ay ku yeelanayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkani waa shir noqonaya fursaddii ugu weynayd ee ay Somaliland hesho intii ay jirtay ilaa iyo 30 sano, intii ay gooni u taagnayd oo ay gaarka isu maamulasay. Fursaddii ugu weynayd oo Somaliland ay helayso weeyaan shirkan maanta ka dhacaya Imaaraadka Carabta. Hadda saacaddan ayuu socdaa shirku. Waraysi mawduuca uu Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeedinayay shirkaas ayaa waxa uu ku saabsanaa sida maalgashiyada caalamiga ah ay uga gudbaan xuduudaha, ay uga gudbaan maalgashiyada caalamiga ah, sida ay xuduudaha uga gudbaan, mawduuc la xidhiidha oo sidaas uu macnihiisu yahay. Waraysina waa lala yeeshay sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, mawduuciisana wuu ka hadlay, waraysi gaarana waa lala yeeshay oo shirka hortiisa ayaa lagu waraystay. Arrinta Somaliland ayaa guud ahaan shirkaasi la wareegtay. Waxaa la yaab leh Oo aad u layaab lahaa ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad shirka casuumadaha markii la fidinayey, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxaa lagu soo casuumay magaca Somaliland. Cid Soomaaliya oo horta shirkaas ka qaybgelasay, wax Soomaali ah oo shirkaa ka qaybgelayay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu sarreeya. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayeen dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu codsaday shirkaas, balse Imaaraadka Carabtu ay ka cagajiideen in ay isaga toos ugu casuumaan. Hadda waxaa la leeyahay wasiiradii dowladda federaalka ahaa, wasiirkii maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha oo Somaliland ka socda, Somaliland in ay ka socdaan ayaa loogu casuumay. Xilli dambe oo xalay ah ayaa la saxay magacyadooda iyo taytaladooda wasiirada maaliyadda iyo ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasna uu magaalada Hargeysa ka duulay. Haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaalida miyay kala garan waayeen Carabtu? Ma Somaliland iyo Soomaaliya ayay kala garan waayeen, mise Soomaaliya oo dhan bay waxay u yaqaanaan Somaliland, mise waa ulakas, mise dowladda federaalka ah, odayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah oo Imaaraadka Carabta godo badan u gashay oo si aan caadi ahayn ugu dagaalantay, oo madaxweynihii hore iyo dowladdii hore, madaxweyne ninka la yidhaahdo Farmaajo ka riday oo lacagihii uu Farmaajo ka dhacay u soo celisay, miyay Imaaraadku ku dumiyeen gurigii? Imaaraadka miyaa gurigii ku dumiyey? Gurigee ku dumiyey? Ya Imaaraadka hadda waxaa la leeyahay gurigee ku dumee? Imaaraadka miyaa dowladda ku dumiyey markaas guriga? Waa arrin isweydiin la weeyaan. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Somaliland ayaa ugu taytal sarreeyey ciddii dadka Soomaalida ah ee ka qayb galay shirkaasi Imaaraadka Carabta ka dhacaya maanta. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey halkaas ayaa su'aalo la weydiiyey isaga oo ka jawaabaya. Waxaa la weydiiyey sida markaasi Somaliland fursadaha ay haysato iyo sidoo kale sida maalgashiyadu ay Somaliland ay fursad ugu hayso amaba Somaliland ay uga faa'iidaysan karto. Madaxweyne Ciro oo su'aalaha la weydiiyey inta aanu ka jawaabin ayaa waxa uu sheegay in uu ka socdo Somaliland oo ah dowlad hadda mustaqbalkeeda dhow lagu markaasi noqon doonto dowlad rasmiya noqon doonto. Waxa uu sheegay in uu ka socdo dal leh dekedda caalamiga ah ee Geeska Afrika ugu istiraatiijisan ee lagu magacaabo Berbera. Waxa uu sheegay Ciro sidoo kale inuu ka socdo dal leh, waa Somaliland, 800 oo kilomitir oo xeebta Badda Cas ku dheraran. Waxa uu sheegay inuu ka socdo Somaliland oo u diyaar ah in ay ka faa'iidaysato dalalka ku jira markaasi iyagu badla-aanta amaba aan biyaha badda soo gaadhin, Badda Cas aan soo gaadhin, amaba ee deked la-aanta ah amaba badla-aanta ah oo ay Itoobiya ugu horreyso. Waxa uu mahadnaqay Cabdiraxmaan Ciro shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World oo uu sheegay 400 oo milyuun oo dollarka Maraykanka ah in ay ku maalgashadeen markaasi dekedda Berbera. Madaxa DP World oo la weydiiyey isagana sababta uu ugu maalgashaday 400 oo milyuun oo dollar dal aan ictiraaf lahayn amaba aan sharciyad aqoonsiya aan haysanin oo Somaliland ah, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ictiraaf iyo aqoonsi ay u tahay dekedda Berbera oo istiraatiiji ah, islamarkaasna dalal badan oo aan bad lahayn ay daris leeyihiin. Wasiiradii ka socday dowladda federaalka lama arkayo. Wasiiradii dowladda federaalka ka socday lama arkayo, waa la raadraadinaya. Gurigee ku dumay? Gurigee caleyka, gurigee ku dumay? Xasanowba waa waxaasaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud abaalkii uu Imaaraadka u galay waa kuwaas, gurigay ku dumiyeen, caadi bay ugu dumiyeen guriga. Laascaanood qarax ka dhacay shalay galab ayaa waxa uu sababay tiraba ugu yaraan afar qof oo dhaawac ah. Qaraxa ayaa waxaa markaasi uu ka dhashay, waa sida ay dadka Laascaanood gudaheeda ka warramay ay sheegeene, haamaha shidaalka amaba gaadhi siday haamaha shidaalka.
Guryo ayaa ku gubtay, sidoo kale gaadiid ayaa ku gubtay, dad ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Waxayna sheegeen ugu yaraan qaraxii saddexaad oo haamaha shidaalka amaba ee gaasta ka dhasha in uu yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib u soo noolaaday, gaar ahaana ciidamada cirka ee Soomaaliya, Somalia Air Forces. Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore hawada sare ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ka socday damaashaad salaadii subax ilaa iyo salaaddii maqhrib. Waxaa la arkayay diyaaradaha xoogga dalka ee ciidamada cirka Soomaaliya oo laalaadinaya amaba ay ka kor babanayaan calamada calanka Soomaaliya uu ka kor babanayo ee buluugga ah, oo meel kasta oo ka mid ah hawada sare ee magaalada Muqdisho, degmooyinka iyo xeebaha iyo gaar ahaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ku duulaya joog hoose. Diyaarado aada u fara badan oo ka soo kacaya saldhigga ciidamada cirka ee Afisyooni iyo sidoo kale Ballidoogle ayaa waxa ay kor heehaabayeen amaba ay kor duulayeen gobolka Banaadir iyo inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilaa iyo 7 iyo 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ah ayaa ka qayb qaadanayay bandhigaasi isaga. Waxaa inta badan ay ka duulayeen garoonka diyaaradaha. Muuqaallo lasoo bandhigay ayaa waxay tusinayeen diyaaradaha oo raxan raxan u socda amaba koox koox u socda, islamarkaasna calanka dalka laalaadinaya amaba uu ka kor babanayo. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay ciidamadii cirku inay soo noqdeen. Ciidamadii cirku way soo noqdeen. Hore gorgorkii baa u soo noqday, gorgorkii ayaa hore u soo noqday oo soo noolaaday. Gorgorku sidiisaba ma dhinta baa la yidhi, moogta maba dhinto gorgorku, wuu soo noolaadaa maahane, wuu dhuntaa maahane, maba dhintoba gorgorku. Calaa kulli xaal, dhoolla tuskan ay ciidamada cirka ee Soomaaliya ku sameeyeen gobolka Banaadir iyo daafihiisa ayaa waxa uu imanayaa 48 saacadood kadib marka ay Itoobiyaanku ay soo bandhigeen maraakiib dagaal iyo doonyo calankooda uu ku sharaxan yahay iyo magacooda. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in aanay dhiman, ciidamada xoogga dalkuna aanay dhiman ee ay nool yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.